لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigii 19aad ee kitaabkii Mukhtasaru Abi Shujaac. Waxayna joognay halkaa uu yidhi: faslun fii axkaami alcidda wa anwaaci almuctadda. Wuxuu fasal u yahay axkaamta ciddada iyo gabdhaha ciddo tirsada qaybahooda. Qaala: waalmuctadatu, gabadha ciddo tirsanaysaay, calaa darbayni, laba qaybood weeye. Mutawafan canhaa, mid laga dhintay, mutawafan canhaa, mid laga oofsaday, zawjuhaa bay ka dhigantay, zawjkeedii laga oofsaday, wa gayru mutawafan canhaa, iyo mid aan laga oofsanin ee la furay. Falmutawafaa canhaa, midda laga dhintay, in kaanat, hadday tahay, xaamilan, mid uur leh, fa ciddatuhaa, ciddadeedu, biwadci alxamli, waa inay uur ka dhigto, waa inay dhasho. Wa in kaanat, hadday tahay, xaa'ilan, mid calool bannaan hadday tahay, aan uur lahayn, xaamil iyo xaa'il way iska soo horjeedaan, fa ciddatuhaa, ciddadeedu, 4 ashhurin, 4 bilood weeye, iyo wa cashrun, iyo cashru layaalin, iyo 10 beri. Wa gayru lmutawafaa canhaa, tii aan laga dhimanna, in kaanat, hadday tahay, xaamilan, xaamil hadday tahay, fa ciddatuhaa, ciddadeedu, biwadci alxamli, waa inay ilmaha dhigto, dhasho. Wa in kaanat, hadday tahay, min dawaati lxaydi, kuwa caadada hela hadday tahayna, fa ciddatuhaa, ciddadeedu, halaathatu quru'in, saddex caado inay ka daahirsata weeye. Wa hiya, quru'da laguu sheegayaana, al aqhaaru, waa dahaaro noqoshada caadada ka dambaysa. Wa in kaanat, hadday tahay, sagiiratan aw aayisatan, mid yar hadday tahay, aw aayisatan, ama caadadii ka quusatay oo wakhtigii caadada dhaaftay, waa labadaasi, waa kuwii aan dawaatulxaydka ahayn weeye, fa ciddatuhaa, ciddadeedu, 3 ashhurin, 3 bilood weeye. Waalmuطallaqatu, gabadhii la furay, qabla adukhuuli biha, ayadoon wax gogolo lala yeelan, laa ciddata calayha, wax ciddo ahay leedahay ma jirto. Halkan wuxuu kaga warramay oo soo koobay dumarka ciddo tirsada iyo axkaamtooda. Dumarka ciddo tirsada marka hore labaad u kala qaadaysaa. Waxay ka ciddo tirsanaysaa inay tahay in ninkeedii ka dhintay iyo maye in firaaq iyo kala tag ay ka ciddo tirsanayso. Labadaas hal meel bay ka midaysan yihiin. Halka meelay ka midaysan yihiin waxaa weeye, hadday uur leedahay, ciddo tirsigeedu waa intay ka dhalayso. Tii laga dhintay iyo tii la furay labadaba waxay ku ciddo tirsanaysaa biwadci alxamli. Wa ulaatu alaxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna. Labaduba way ka midaysan yihiin, gabadha laga dhintay iyo midda la furay. Way dheeraan kartaa ciddadaasi, wayna yaraan kartaa. Gabadh baa ninkeedii dhintay, subaxii markuu dhintay galabtii bay umushay, ciddadii way ka baxday. Marka waa la garta soo maha, ciddadii way u dhammaatay. Maalinkaa ninku dhintay haddii ilmuhu uur galayna, 9-ka bilood ay uurka leedahay cidday ku jirtaa, nin ma guursan karto. Marka hadba biwadci alxamli ayaa ciddadeedu ku xidhan tahay, uurkaas inta uga hadhay intuu doono ha ahaado. Furitaankana waa saas oo kale. Qise waxaa jirtay nin saxaabiyahoo ay xaaskiisu ku tidhi ifur, dabeetana xoogaa ay maaragtay ku yaraadkay, aduu ifur bay tidhi. Masaajidkii buu usii socdayoo wuu furay, waad furan tahay buu ku yidhi. Masaajidkii buu aaday, salaaddii buu soo tukaday, waa soo daahay, waana dhashay intii. Hadhowta hadduu soo soco soo laabtay, gabadhiina waa dhashay, dalqadiina waa dhacday, khalaas, hawshii o dhan waa isku dhammaatay. Dalqadeedii Cidda tirsigeedu wuxuu noqday intii uu masaajidkaa ku maqnaaye ama salaad soo tukanayay ama xoogaa cashar soo dhegaysanayay ayaa cidda tirsigeedu noqday. Warkaa waa la garta, soo maaha? Marka cidda tirsiga uurku wuu ka midaysan yihiin gabadhii uurka lahayd, gabadhii la furay iyo tii laga dhintay. Markaynu u kala qaadno markaa gabadh la furay iyo mid laga dhintay, midda laga dhintay hadday uur leedahay waa sheegnay, waa inay uur ka dhigto. Haddaysan uur lahayn waxay tirsanaysaa 4 ashhurin wa cashran, 4 bilood iyo 10 habeen ayaa ciddadeedu tahay. Intaa markay dhammaysato ayaa ciddadii ka baxday, markaasay guursan kartaa. Waa tii laga dhintay isla markaana aan uurka lahayn. Hayru lmutawafaa canha, midii aan laga dhimanin oo la furay hadday uur leedahay waa soo sheegnay, in kaanat xaamilan fa ciddatuhaa biwadci alxamli, ciddadeedu waa inay uur ka dhigto. Laakiin gabadhii la furay haddaysan uur lahayn labaad u kala qaadaysaa: dumarka caadada hela inay tahay iyo dumarka aan caadada helin inay tahay. Dumarka aan caadada helinna waa laba oo waa midii yaraydee caadaba aan gaadhin iyo midii weynaatay ee wakhtigii caadada dhaaftay, labadaas weeye. Haddaba hadday tahay min dawaatil xaydi, kuwa caadada hela hadday tahay, Qur-aanku wuxuu sheegay waxay ciddo tirsanaysaa halaathata quruu'in, saddex qur'i wax la yidhahda bay tirsanaysaa. Qur'iguna luqadda carabiga ah wuxuu ka mid yahay kelimaadka iska soo horjeeda ee labada macne iska soo horjeeda faa'iideeya. Qur'i luqadda carabiga ah xaydkiiyo caadada waa lagu dhahaa, sidoo kale waxaa lagu yidhaahdaa tahaarada. Labada macnoba ereygan baa leh. Saa daraaddeed bay fuqahadu waxay isugu khilaafeen gabadha waxaa laga rabaa ma inay saddex caado tirsataa mise waa inay saddex jeer tahaaro noqoto, saddex jeer daahirsato. Madhabka Imaamu Shaafici sida halkan inoogu taalla, aqraa'da waxaa laga wadaa duhri baa laga wadaa, waa inay daahir noqoto weeyaan. Wax farqiga u dhexeeya miyaa jiraya haddii la yidhaahdo waa inay saddex caado tirsato iyo haddii la yidhaahdo waa inay saddex duhri tirsato, saddex jeer daahir noqoto? Farqi miyaa u dhexaynaya? Haa, farqiga u dhexaynaya waxaa weeye gabadhu markay laba caado hesho, caadadii saddexaadi ay ku dhacdo, haddii la yidhaahdo qur'iga waxaa laga wadaa caadadii, khalaas, ciddadeedii waa dhammaatay. Ayadoon caadadan weli ka qabaysanin waa la guurin karaa, waa la meherin karaa. Markaa waa la garta, soo maha? Haddii la yidhahdo qur'iga waxaa laga wadaa caadadaa laga wadaa, sida Shaaficiyadu qabto. Haddii la yidhahdo maya, duhrigaa laga wadaana, waxaa la guurin karaa caadada saddexaad markay ka qabaysato. Markaa waa la garta, soo maha? Caadadii saddexaad intay leedahay lama guurin karo, waayo weli ciddadii bay ku jirtaa. Duhriga saddexaad ha la gaadho. Ayib, marka saddex jeer markay daahir ka noqoto caadada ayaa maaragtay caadadeed ay ciddadeedii dhammaanaysaa. Fa ciddatuhaa halaathatu quru'in, saddex qur'i weeye. Wa hiya quru'duna aladhaaru, waa duhriyada weeyaan. Wain kaanat sagiiratan aw waayisatan, waa gayru dawaati alxaydki, waa kuwii aan caadada helahayn, faciddatuhaa halaathatu ashhurin, 3 bilood ayay tirsanaysaa taas. Mar haddaysan caado helahayn 3 bilood bay tirsanaysaa. Ayib, marka kuwaan caadada ku ciddo tirsada iyo kuwan saddexda bilood ku ciddo tirsadaay waxay ku kala duwanaanayaan: kuwa saddexda bilood ku tirsadaay wakhtigoodu waa muxadad, wuu go-an yahay oo wuxuu ku go-an yahay saddexdaa bilood. Laakiin kuwa ciddada ku tirsada ee dhiigga caadada ku tirsanayaay marna 3 bilood wuu noqon karaa, marna wuu ka badan karaa, marna wuu ka yaraan karaa. Oo wuu ka badan karaayo dee haddii caadadeedii kale fogfog tahay oo 2 biloodba aysan caado helin, 2 bilood kadib hal caado ay hesho, 3 bilood caado weydo, haddana mar xigta ay hesho, hadba waxay ku xidhan tahay uun saddex caado inay hesho mar hadday dawaatul xayd tahay. Ayib, mar saddexdii bilood buu iska noqon karaayo. Waxaa laga yaabaa sida dabiiciga ahe caadigaa bishii walba inay hal mar dee caadadii hesho ayaa laga yaaba, ilaa aakhirihi. Marka saas unbay u kala duwan yihiin. Tan waxaa loo tirinayaa saddex caado inay hesho wey. Waalmuطallaqatu qabla adukhuuli biha laa ciddata calayha. Gabadhaan ciddo tirsanahayn marka la furo, gabadha la furay qabla adukhuuli biha, ayadoo ninkii aysan is arkin, laa ciddata calayha, wax ciddo ahoo laga rabaa ma jiro, ma ciddo tirsanayso. Qur-aankaas sidaa tilmaamayoo famaa lakum calayhina min ciddatin ta'taduunaha, wax ciddoo loo tirinayaa ma jiro. Waxaa saa ka duwan haddii laga dhinto iyada oo aysan ninkii is arkin ayuu ninkii dhintay, way ciddo tirsanaysaa, oo ciddadii ciddatulwafaadka ahayd ee 4ta bilood iyo 10ka habeen ahayd way tirsanaysaa. Taas macnaheedu waxa weeye ciddo tirsiga la ciddo tirsadee dumarku ay ciddada tirsadaan in ilma inuusan caloosha ku jirin la ogaado oo keliya ujeedku maaha. Macno kaleoo tacabudiyaa ku jira oo sharcigu ku xidhay. Saa daraadteed mararka qaarkood iyadoo la ogyahay gabadha inaan caloosheeda waxba ku jirin ayaa haddana la amray inay ciddo tirsato, sida tan oo kale. Ayib, qaala wa ciddatu lamati, gabadha addoontaa ciddadeedu, bilxamli, markay uur leedahay, ka ciddati alxurati, gabadhii xorta ahayd bay la ciddo tahay. Gabadha xorta hadday uur leedahay wadculxamli buu ahaa, soo ma? Doontiina waa la mid. Wa bilaqraa'i, duhriga markay tirsanaysana, waa markay dawaatulxayd tahay, an tactadda, waa inay tirsato, biqur'ayni, laba duhri waa inay tirsato, laba jeer waa inay daahir noqoto weeye. Wa bishuhuuri, markay bila ku tirsanaysana, canilwafaati, dhimasho laga dhintay ay ka tirsanaysana, an tactadda, waa inay tirsato, bishahrayni, 2 bil iyo wa 5 layaalin, iyo 5 habeen. Waxaa loo kala baray gabadha xortaa inteedii. Gabadha xortaa waxay ahayd 4 ashhurin wa cashran, soo maaha? Afartii bilood waa la kala baroo labaa laga dhigay, 10kii habeenna waa la kala baroo shan baa laga dhigay. Wa cani alaaqi, dalaaqa markay ka ciddo tirsanaysana, an tactadda, waa inay ka ciddo tirsataa, bishahrin wa nisfin, hal bil iyo badh bay tirsanaysaa. Fain ictadat, hadday tirsato, bishahrayni, 2 bilood hadday tirsatana, kaana awlaa, saasaa wanaag badan oo ixtiyaadka iyo dadaalku saasuu ku jiraa. Waana qowl Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala laga soo guuriyo, asxaabtiisa in badan oo ka midna ay qabaan, qaarkoodna ay rajaxaanba, sida Imaamu Alghazaali oo kale. Iyo marka asal waxaa ah addoommadu axkaamta la saaro dadka xorta ah waxyaalaha qaarkood nis baa la saaraa, kala badh, xaggii cuquubada iyo xaggii maaragtay iyo xaggii axkaamta kaleba. Oo hadda meeshii gabadha xorta ay 3 bilood ka tirsanaysay, tii addoon tahay bil iyo badh. Meeshay 4 bilood iyo 10 habeen tirsanaysay, 2 bilood iyo 5 habeen. Ayib, xadkii maaragtay zinada, meeshii qofka xorta ah 100-ka jeeda lagu dhufanayay, addoommada 50 baa lagu dhufanayaa. Facalayhina nisfu maa cala almuxsanaati min alcadaab, waata Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Qaala: faslun fii axkaamin tatacallaqu bilmuctadda. Wayajibu, waxaa u waajiba, lilmuctadati, gabadhii ciddo tirsanaysay, alrajciya, ee ciddadeedu rajciga ahayd, assuknaa, meelay degta, iyo wannafaqatu, iyo nafaqa u waajiba. Wayajibu, waxaa u waajiba, lilbaa'ini, midii dalqaduhu ka dhammaadeenna, assuknaa, degaan baa u waajiba, duuna annafaqa, laakiin nafaqa ma laha, ilaa an takuuna, inay tahay mooyaane, xaamilan, inay uur leedahay mooyaane. Waa masalo ku tacalluqda axkaamtii ciddada. Gabadha marka nin furo Labaa loo kala qaadayaaye, ciddadeedu inay tahay cidda rajciya, ninku uu soo ceshan karayo. Ciddadaa rajcigaa intay tirsanayso waxaa u waajiba assuknaa waannafaqa, deegaan ay degto iyo biil labadaba way leedahay inta ay ku jirto ciddada rajciga ah. Hadday 3 bilood tahay, hadday saddex caado tirsanayso, mar hadday ciddadeedu rajciyo tahoo ninku soo ceshan karayo, xaggaa waxay kala xukun tahay zawjadii ninku qabay bay kala xukun tahay. Xagga marka laga fiiriyo deegaanka iyo nafaqada, labadiiba way ku leedahay. Nafaqadiina way leedahay oo biil bay ka rabtaa, deegaankiina way leedahay. Hadday baa'in tahay oo dalqadihii baa ka dhammaaday, baa'inkana waxaa halkan laga wadaa baynuuna kubraadii, midii dalqaduhu ka dhammaadeen ayaa laga wadaa. Ilaan hadday baynuuna suqraa tahay, baynuunadu suqraa waxay noqotaa markay ciddada ka baxda kadib, soo maha? Markaana waxba layskuma laha, la kala dhammaa. Baa'inadu hadday tahay markaa midii saddexdii dalqadood loo dhammeeyey, inta ay ciddo tirsanaysa ninka deegaan bay ku leedahay, sukna ayay ku leedahay, duuna nafaqa, laakiin nafaqa kumay laha, biil kuma laha, ilaa an takuuna xaamilan, inay uur leedahay mooyaane. Hadday uur leedaho ilma caloosha ku wado, inta ilmahaasi caloosha ku jiro oo dhan dee ciddadii way ku jiraysaa, intaasoo dhanna inuu biilo waa laga rabaa oo biilkeeda siiyo. Ayb. Wayajibu waxaa ku waajiba cala almutawafaa canha. Halkan wuxuu ka warramayaa mas'alatu alixdaad, isbasaasinta gabadhii laga dhintay ay isbasaasiso. Wayajibu waxaa ku waajiba cala almutawafaa canha, gabadhii laga oofsaday, zawjuha, zawjkeeda laga oofsaday, alixdaadu, inay isbasaasiso. Wa huwa ixdaadkuna waxaa weeye alimtinaacu, inay iska dayso, min aziinati, isqurxinta, iyo watiibi, is-udginta, ay iscarfiso. Wa cala almutawafaa canhaa, midii laga oofsaday, zawjuhaa laga oofsaday, iyo walmabtuuta, iyo tii loo dhammeeyey, dalqadaha loo dhammeeyey, waxaa ku waajiba mulaasamatu lbeyti, guriga inay laasimaan, ilaa lixaajatin, inay dan u baxaan mooyaane. Mas'alatu lixdaad weeyaanoo waxaan ay Soomaalidu asayda tidhaahdo weeyaan, oo wax khaldanna waa leeyahay qaabka asayda Soomaalidu ay tidhaahdo, wax saxanna waa leeyahay. Waxa saxan waa kanoo alimtinaacu min alziinati waatiib, gabadhu isqurxin ay isu qurxiso sidii gabadh guurdoon ah oo maaragtay dee guur doonaysa, muddadaa inay isu qurxiso waa la diiday. Inta la diiday ee la reebay waa intaas. Laakiin si caadiya inay isaga nooshahay oo qabaysato oo maaragtay subkato oo kareem marsato, aan maaragtay waxyaalahan carafta iyo uduga dheeraadka a lahayn, waxyaalaha loo diidi maayo. Nolosha iska dabiiciga ahe caadigaa waa loo ogol yahay. Ee waxaa la diiday oo keliya maadaamay ciddo ku jirto, ninkeedii la oofsaday, in ay u dhaqanto sidii gabadhii guurdoonka ahayd ee rag iyo khutuubo iyo isu diyaarinaysay oo kale inay u dhaqanto unbaa la diiday. Markaa xoogaa tashadudka iyo aynu ku yaro darnay inta badan kuma jiro. Taas waa masaladaas. Wa cala almutawafaa canha zawjuha, gabadhii laga dhintay iyo tii la furayba waxaa laga rabaa mulaasamatu lbeyti ila lixaaja, inay gurigooda laasimaan. Ma bannaano in laga saaro gurigii oo laga caydhiyo. Waa inay gurigeedaa ku ciddo tirsato, haddii laga dhintay iyo haddii la furayba inay gurigeedaa ku ciddo tirsato weeye. Hadda imaamku almabtuuta waa tii baa'inka ahayd, baa'inkaa mabtuuta la yidhaahdaa, ayadoo hadda ku gaar yeelay, laakiin sida xoogga badan waa isku mid, mabtuutadii iyo tii rajciga ahayd waa isku mid.
Marka dhammaantoodba gabadhii ciddo tirsanaysay, ama ciddatulwafaad ha tirsanayso ama ciddatu talaaq ha tirsanaysa, waxaa la rabaa inay gurigeedaas lagu furay ku ciddo tirsataa asal ah, oo aysan ka bixin xaajo iyo dan mooyaane. Wixii xaajo iyo dan ahoo dee adeeg ay suuqa uga baahan tahay iyo wixii la midka ah way u bixi kartaa. Amaa inay gurigii ka guurtoo ka tagto, haddii wax daruuro ah oo keenayaa jiraan, sida cabsi ay ka cabsanayso guriga joogitaankiisa oo dee tuug iyo waxa la midkaa ay ka cabsanayso iyo waxa la midka ah daruura keento, waa meesheeda. Laakiin asalku waa inaysan gurigeedaas ka bixine ku ciddo tirsato, asaga ciddada ku dhammaysato weeyaan. Qaala: faslun fii axkaami alistibraa. Waman istaxdatha, qofka soo dariya, milka amatin, addoon milkigeed soo dariya oo soo cusboonaysiiya, addoon cusub u soo biirto, xaruma calayhi, waxaa ka xaaraama, alistimtaacu biha, inuu ku istimtaaco gogol la yeesho, xataa yastabri'aha, ilaa uu raximkeeda beri yeelo. Istibraa waa in la ogaado raximkeedu inuu beri ka yahay in ilmo ku jiro, oo haddii addooni soo gasho gacantiisa, ama soo iibsi au soo iibsaday ha ku soo gasho, ama khaniimo iyo maaragtay gaalo lasoo furtay oo laga soo qaniimaystay ha ku soo gasho, gabadha addoontahay markay gacantiisa soo gasho, sharci ahaan way u bannaan tahay, milkul yamiin ahaan ayay ugu bannaan tahay. Haddaba waxay u bannaanaanaysaa markuu istibraa sameeyo oo au ogaado caloosheeda ilmo ku jiraa inuusan jirin. Taasina maxay ku ahaanaysaa? In kaanat, hadday tahay, min dawaati alxaydi, dumarka caadada hela hadday tahay, bixaydatin, hal caado intay ka helayso weeyaan. Waa inuu sugaa intay hal caado ka helayso. Hadday hal caado hesho, markaa waxay ka dhigan tahay inaan ilmo caloosheeda ku jirin ayay ka dhigan tahay. Markaa dawaatulxaydka hadday ka mid tahay, bixaydatin bay ku buu maaragtay istibraagu ku ahaanaya. Wa in kaanat, hadday tahay, min dawaati shuhuuri, dumarkii bisha tirsan jiray, oo waa aayisa ama waa saqiira, bishahrin, bil buu u sugayaa, hal bil ayay noqonaysaa istibraageedu. Wa in kaanat, hadday tahay, min dawaati alxamli, kuwii uurka lahaa hadday tahayna, bilwadci, inay ilmihii dhigto oo ay umusho ayaa istibraageedu ku ahaanayaa. Markaa kadib ay umusho kadib ayay u bannaanaanaysaa. Wa idaa maata, hadduu dhinto, sayidu ummi lwaladi, gabadha umulwaladka la yidhaahdo sayidkeedu hadduu dhinto. Umulwaladka horena waynu usoo tilmaanaye, addoonta sayidkeeda ilmo u dhasha ayaa waxaa la dhahaa ummulwalad ayaa la dhahaa. Marka addoommada kale waxay kaga duwan tahay, mar hadday umulwalad noqotay oo sayidkeeda ay carruur u dhashay, dee maaragtay lama iibin karo oo lama hibayn karo ilaa aakhirihi. Marka ninka sayidka u dhinto way xoroobaysaa ilaa aakhirihi. Marka maadaamay saa tahay, haddii sayidkii dhinto, istabra'at nafsahaa, ayadaa nafteeda istibraa u samaynaysa, kal amati, sidii addoontii oo kale. Oo hadday min dawaati alxayd tahay, intay hal caado ka helayso guursan mayso. Hadday min dawaati shuhuur tahay, waa inay wakhtigii tirsataa, shahri, hal bil waa inay tirsataa. Min dawaati alxamli hadday tahay, biwadci alxamli, markaa kadib bay guursan kartaa. Iyadaa markaa istibraaga nafteeda u samaynaysa, markaa kadib bay guursan kartaa. Faslun fii axkaami aridaac, axkaamtii nuugmada weeyaan. Qaala: waidaa ardacat ilmar'atu, gabadhu hadday nuujiso, bilabanihaa, caanaheeda, waladan, ilma ay nuujiso, saara, wuxuu noqonayaa, alradiicu, kii wax nuugay, waladahaa, ilmaheeduu noqonayaa, bishartayni, haddii laba shardi la helo. Hadday qof dumarihi nuujiso ilmo aysan ayadu dhalin, ilmaheedii buu noqonayaa, bishartayni, haddii laba shardi la helo. Axaduhumaa, shardiga koowaad waxaa weeye, an yakuuna lahu, waa inuu ilmaha u ahaadaa, duuna alxawleyni, 2 sano ka yar.
Waa inuu 2 sano ka yar yahay. Duuna alxawleyn, 2 sano ka yaraad waa inuu yahay. Wathaanii, shardiga labaadna, an turdicahu, waa inay nuujisaa, khamsa radaacaatin, khamsa radacaatin, shan nuugmo oo mutafariqaatin, kala tagsan. Waa inuu naaskeeda jaqaa shan jeer oo kala tagsan, kala wakti ah waa inuu nuugaa. Marka radaacadu waxay ka mid tahay waxyaalaha saamaynta leh marka axkaamta sharciga ah la fiiriyo, oo dee axkaam sharciga oo ka dhalata baa jirta. Marka gabadhii ilmo aysan dhalin hadday nuujiso, ilmahaasi weladkeedii buu noqonayaa oo maaragtay muxrimkeedii buu noqonayaa haddii laba shardi la helo. Shardiga hore waxaa weeye waa inuu yahay duuna alxawleyn, 2 sannadood waa inuu ka yaryahay. Wixii 2 sannadood ka weyn saamayn ma laha. Hadduu 2 sano gaadhay, hadduu 3 sano gaadhay, hadduu ka sii weyn yahay, nuugmada u caana nuugo, naas ka nuugo, wax saamayna ma laha, taxriimna ma keento. Ayib, madhabka jumhuurtu waa saas. Xaalada axaadiista qaarkood ku soo arooray oo Soomaalidu inta badan soo hadal qaadaanna waxay ahaayeen waxyaalo iyo xaalado mucayan ah oo gaara bay ahaayeen, sharcigu si gaara u tixgeliyey ma ahane xukun guud lagama qaadanayo. Oo kuwa tilmaamaya oo kale maalan inuu jiray nin maaragtay la noolaa qolo iyo qoys la noolaa, kadibna si muxrima ugu noqdo naas la nuujiyey inay jirtay oo kale, xadiis ku soo arooray xadiis asaxay weeye. Laakiin agsarka culimmadu waxay qabaan xaalad intaas ku gaar ah ama qadiyadaas ku gaara bay ahayd. Wayna jiraan wax badan oo la yidhaahdo qadaaya al acyaan oo xaaladaas ayada ah ee la xukumay uun ku gaar ahaa way jiraan, taas unbay ahayd. Balse ilmuhu hadduu 2 sano dhaafo, nuugidda aw naas nuugaayo wax saamayna ma yeelato, wax saamayna ma yeelato. Shardiga labaad waxaa weeye an turdicahu khamsa radacaatin mutafariqaat, waa in la nuujiyo shan nuugmo oo kala waqti waqti ah, oo dee maaragtay caano caadiya uu nuugayo waa in la nuujiyo weeyaan. Marka halkii mar iyo labadii mar iyo waxaasina saamayn ma laha bay ka dhigan tahay, laakiin ugu yaraan shan jeer oo kala tagsan oo au caano caadiya naaska ka cabbay waa in la nuujiyo weeyaan, markaasuu saamayn yeelanaya. Labadaas shardi haddii la helo, markaa hooyadaas uu nuugay hooyay u noqonaysaa. Wayasiiru wuxuu ahaanayaa zawjuhaa, zawjkeeduna, aban lahu, aabbuu u noqonayaa, aabba xagga nuujinta ah buu u noqonayaa. Axkaamtii ka dhalanaysay waa tan marka. Wayaxrumu waxaa ka xaaraama cala almurdaci, qofkii la nuujiyey, altaswiiju inuu guursado ilayhaa. Labada murdacee meesha inoo yaalla, kaa doonti waa ism faacil ka dhigi kartaa, kaa doontina ism mafcuul baad ka dhigi kartaa. Cala almurdaci ama cala almurdici, haddaa cala almurdici nahna waa qoftii wax nuujisay weeye, cala almurdaci haddaan nahnana waa waladkii weeyaan. Marka waladkii ka dhigo. Wayaxrumu waxaa ka xaaraama cala almurdaci, ilmihii la nuujiyey waxaa ka xaaraan ah, oo daadka aad kor dhigtid. Cala almurdaci, ilmihii la nuujiyey waxaa ka xaaraama altaswiiju inuu guursado ilayhaa, hooyadii nuujisay. Wa ilaa kulli man, mid dhammaanteedna ma guursan karo, naasabahaa, ayada nasab la ah oo ayada ku abtirsata. Naasabahaa ay intasaba ilayha, cid kastoo ku abtirsatana ma guursan karo. Kaasi waa xaggii ilmaha. Wayaxrumu calayhaa, hooyadaa wax nuujiisayna waxaa ka xaaraama ataswiiju guursasho ay guursato ila almurdaci, ilmaha ay nuujisay, iyo wa waladahu iyo waladkiisa, wa waladihi iyo waladkiisa, duuna man kaana fii darajatihi, ciddii darajadiisa ahayd oo walaaladii oo kale ahayd maya, aw aclaa dabaqatan minhu, ama dabaqa ahaan ka sarreeyey. Hooyadu markay ilmo nuujiso aysan dhalin, waxaa ka xaaraama ilmahaasi inuu iyada guursado, waa kow.
Oo iyada ma guursan kara, waa hooyadii. Wuxuusan kaloo guursan karin hooyadaas wax allaala waxa dumar maxaarim u ah oo dhanna ma guursan karo. Dumarku seebay maxram isugu noqdaan oo loo dhihi karaa labadaa dumarkaah waa isu maxram? Laba dumaroo kasta oo haddii midna nin laga dhigi lahaa, midna gabadh laga dhigi lahaa, aan isguursan kareen, waxaa la dhahaa waa dumar isu maxrama. Laba dumaroo kasta oo haddii midna gabadh laga dhigi lahaa, midna nin laga dhigi lahaa, aan isguursan kareen, waxaa la dhahaa labadaa dumarka ahi waa isu maxram ayaa la yidhaahdaa. Marka waa la garta, soo maha? Maalan waa ayada walaasheed ma guursan karaa? Labadan un isu fiiriyo, haddii midna nin laga dhigi lahaa, midna gabadh laga dhigi lahaa, ma isguursan kari lahaayeen? Maya, waa isu maxram. Marka cid allaaliya cidda hooyada au nuugay maxram u ah oo dhan ma guursan karo. Marka usuusheedii baa soo gelaysa, ayada hooyadeed iyo hooyadii sii dhashay haba sarreeyaan, furuucii ayada ka farcantay sidoo kale, kuwii ayada la walaalka ahaa sidoo kale, habaryaraheed, eedooyinkeed, wax allaaliya wixii ayada maxram u ahoo dhan. Yaxrumu min annasabi, yaxrumu min alradaaci maa yaxrumu min annasab, taynu horey usoo marnay. Waxaa ku xaaraam noqda radaac iyo nuugmada wax allaala wixii nasabka ku xaaraam noqon jiray. Ayib, taasi waa taas. Amaa hooyadan wax nuujisay, ayada maxaa ka xaaraama marka wiilka yar loo fiiriyo? Waxaa ka xaaraama wiilka yarka ah ee ay nuujisay iyo wixii asaga ka farcama, ama dee gabadh badhahoo gabadha ay nuujisay iyo gabadhaa wixii ka farcama ayaa ka xaaraama. Laakiin laba qolo midna kama xaaraama. Wiilkan ay nuujisay ama ilmaha ay nuujisay cidda la derajada ah ee la simani xaaraam kama aha. Oo maalan walaalkii iyo maaragtay walaalkiioo xagga aabba ahaa iyo walaalkiioo xagga hooye ahaa iyo walaalkiioo xataa shaqiiq ahaa, kuwaa ayada isaga la derajada ahy kama xaaraam aha, wuu guursan karaa. Marka waa la garta, soo maha? Saa daraaddeed bay fuqahadu hal xidhaalayaashay sameeyaan waxaa ka mid inay yidhaahdeen nin baa wuxuu isu guurin karaa hooyadii iyo walaalkii ayuu isu guurin karaa, xaaraanna ma kala aha. Waa halkan, waa hooyadii xagga nuugmada ahayd iyo wiilkii walaalkii asaga la dhashay. Marka waa la garta, soo maha? Markaa hooyada asagu aw nuugay wiilasha kale asaga la simanee walaalihiiya kamay xaaraam aha. Marka waa la garta, soo maha? Waxaysan kaloo ka xaaraan ahayn aw aclaa dabaqatan minhu, ciddii oo asagu ka soo farcamayna kama xaaraam aha. Isaga aabbihii, awowgii, kuwaasina xaaraam kama aha. Marka waa la garta, soo maaha? Maxaa ka xaaraama? Keliya wiilka iyo wixii asaga ka farcama, kuwaas unbaa hooyadaas ka xaaraan noqonaya. Marka wayasiiru zawjuhaa aban lahu buu noqonayaa. Wayaxrumu waxaa ka xaaraama cala almurdaci, wiilkii la nuujiyey, altaswiiju guursasho aw guursado ilayhaa islaanta nuujisay aw guursado. Wa ilaa kulli man mid dhammaantiibaa ka xaaraamahoo naasabahaa ayada nasab la yeesha ayaa ka xaaraama. Wayaxrumu calayhaa ayadiina waxaa ka xaaraama altaswiiju inay guursato ila almurdaci ilmihii ay nuujisay iyo wa waladihi iyo waladkiisii, intaa unba ayada ka xaaraama. Duuna man kaana fii darajatihi, laakiin ciddii darajadiisa ahaydi kama xaaraam aha, waa walaaladii. Aw amase aclaa ka sarreeya dabaqatan dabaqa ahaan ka sarreeya minhu xaggiisa, oo aabbihii iyo adeeradii iyo ilaa aakhirihi, kuwaas kama xaaraam aha. Faslun fii axkaami nafaqati alaqaarib, nafaqadii aqaaribta iyo qaraabadu isku lahaayeen weeyaan. Nafaqadu saddex baab baa u muhiimsan marka nafaqo laga hadlayo: waa nafaqatu alaqaarib iyo nafaqada zawjka iyo zawjada ka dhaxaysa iyo nafaqada addoommada iyo bahaa'imka kale ee qofku gacanta ku hayo laga rabo. Wuxuu yidhi: wa nafaqatu alcamuudayni, labada tiir nafaqadoodu oo min alahli ehelka ka mid ahi, waajibatun waa waajib, lilwaalidayni waalmawluudiin. Waa kuwan labada Camuud ee lagu sheegayaa. Lilwaalidayni, labadii waalid iyo Waalmawluudiina, iyo kuwii la dhalay ayay u tahay, waajib u tahay. Camuudayn waxaa la yidhaahdaa usuusha iyo furuucda. Qaraabadu labadaasay asal u ah, asal iyo farac. Labadaasaa camuudayn la yidhahdaa, labada tiir oo asalkii oo wax dhalay iyo faracii oo kii la dhalay ah. Marka labadaasoo ehelkii ka mid ihi nafaqadoodu way waajibtaa, oo ama waa waalideyntii oo mawluudiintay ku waajibtaa kuwa la dhalay, ama mawluudka la dhalay bay u waajibtaayoo waalidkay ku waajibtaa. Haddaba waa goorma goorta ay labada waalid nafaqa u waajibayso? Goorta ilmaha la dhalay nafaqa u waajibaysaana waa goorma? Waa kuwan. Fa ama alwaalidaani, labada waalid, fatajibu way waajibtaa nafaqatuhum nafaqadoodu bishartayni, laba shardi haddii la helo. Labada waalid laba shardi haddii la helo, in la nafaqeeyo ilmihiisu nafaqeeyaa waajib wey. Shardiga koowaad waxaa weeye alfaqru, waa wax la'aan, iyo waazamaanatu, iyo cudur ausan la shaqaysan karin. Labadaasaa isu weheliya. Zamaanada cudurrada aan laga kicin ama qofku la noolaado ee maaragtay, sida inuu naafo noqdo oo kale qofkii, sida inuu maaragtay xanuun halisa la saaxiib yahay oo kale, zamaanada waxaas kuwaasoo kalea laga wadaa. Ayib. Aw ilfaqru, ama faqri iyo waljunuunu iyo waali, labadaasaa wada haya. Haddii labadaas shardi midkood la helo, mar walba faqrigu waa shardi, ee faqrigiibaa marna waxaa raacaya zamaana, waalidkii inuusan shaqaysan karahayn, marna waxaa raacaya junuun iyo waali, waalidkii inuusan maskaxdiisii caafimaad qabin. Labadaa shardi haddii la helo, ilmihiina au waxaysto, waajib bay ku noqonaysaa waalidkaas inuu biilo oo au biil siiyo, waajib bay ku noqonaysaa. Ayib. Wa ama almawluuduuna, kuwii la dhalay, fatajibu way waajibtaa nafaqatuhum nafaqadoodu bihalaathati sharaa'iqa, saddex shardi. Saddexda shardiga laguu sheegayo, faqrigii mar walba waa shardi, ee faqrigiibaa waxaa raacaya saddex arrimood midkood. Alfaqru, inuusan waxba haysanin, waasiqaru maca siqari, yaraanna ay jirto. Waa waxba ma haysto oo xoolo au leeyahay ma jiro ilmihii, isla markaana waa saqiiroo weli ma qaangaadhin. Waalidku inuu biilo oo nafaqeeyo waa ku waajib weeyaan. Haddii labadan shardi aysan jirin, oo maalan saqiir waa yaho, waa yar yahay, laakiin hanti buu leeyahay, hooyadii buu xoolo ka dhaxlay maalan, walaalkiibuu xoolo ka dhaxlay, waa saqiir laakiin hanti buu leeyahay, waalidkii inuu nafaqeeyaa waajib kuma aha. Xoolihiisuu ka biilayaa, xoolihiisuu u maamulayaa oo ku nafaqaynayaa. Marka waa la garta, soo maa? Ayib. Faqri waa jiraayo, waxba ma haysto, laakiin waa kabiir, waa weynaado, waa qaan gaadhay, xanuun iyo waali iyo wuxuu qabaana ma jiro. Waalidkiisu inuu biilaa waajib kuma aha. Orod shaqo taga uu dhihi karaa. Markaa waa la kartay, soo maha? Ayib, waajib kuma aha inuu biilo. Aw ilfaqru, ama waxaa jira faqri iyo wazamaanatu, iyo xanuun la saaxiib wuxuusan la shaqaysan karin, waa mucaaq oo maaragtay jiro wuxuu qabaa uusan shaqo la qaban karin, faqrina waa jiraa. Aw ilfaqru, ama faqri iyo waxaa isu raacay waljunuunu iyo waali, waa waalan yahay, hantil au leeyahoo laga biilana ma haysto, waa faqiir isla markaana ma shaqaysan karo, waa faqiir isla markaana waa yar yahay. Saddex xaaladood soo maaha? Saddexdaa xaaladood unbay waajib tahay waalidku inuu ilmaha biilo. Haddaan saddexdaa midna jirin oo faqri waaba jiraa, laakiin faqrigaas siqar iyo yaraan raacday ma jirto, oo yaraani ma raacin, zamaana ma raacin, oo xanuunuu la saaxiib yahay oo la shaqaysan kari waayena ma jiro, junuunna ma jiro, ma waalna, wuu shaqo tegayaa markaas, wuu dhihi karaa soo xoogso, waxba kaa bixin maayo. Ayib.
Marka maxay ka dhigan tahay? Inuusan waxaysaninta keligeed ah ma waajibiso biil waalidku waa aw biilaa ma waajibiso. Ee waxaa wax waajibinaya waa saddexdan mid ka mid inuu raaco: ama siqar baa raacay, ama waxaa raacay zamaana, ama waxaa raacay junuun baa raacay. Ayib. Wa nafaqatu raqiiqi, qofkii addoonka ahaa in la nafaqeeyo, walbahaa'imi, iyo nimcoolaydii qofku aw haystay, waajibatun, waa waajib, biqadri alkifaaya, inta kifaayada ah ee ku filan la siiyo. Walaa yukallafuuna, lagu kallifi maayo, min alcamali, camal xaggiisa, maa laa yutiiquun, waxaysan awoodin laguma kalifayo, waxaysan awoodin laguma kalifayo. Qofku hadduu sayid lahoo addoommo leeyahay, addoommadaa biilkooda iyo noloshooda oo dhan asagay waajib ku tahay, dusha ka saaran tahay, biqadri alkifaaya, inta ku filan ah. Biilka meesha la waajibiyeyna kiswadiina waa la mid, waxay ka dhigan lahaayeenee xidhan lahaayeen meeshay ku noolaan isagaa laga rabaa. Sidoo kale walaa yukallafuuna min alcamali maa laa yutiiquun, camalaysan awoodi karahayna lagu kallifi maayo. Oo dee sax ma aha awooddaas la siiyey inuu uga faa'iidaysto inuu camal aysan awoodin u dirsado oo uu ku kallifo. Sidoo kale haddii addoonkii lalahaa sidaa la yidhi, qofkii shaqaalaha ahaana waa la mid. Camaluusan awoodin ama ka tan badan waa inaan dusha loo saarin. Oo marar badan waxaa laga yaabaa qof miskiin oo meel ka shaqaynaya, shaqadaa yartaa inuu ilaashadana wuu rabaayoo shaqadii kama tegi karo, waxa uu qabanayaana wuu ka tanweyn yahay oo uu ka kallifaad badan yahay. Markaasoo kale qofka shaqada leh ee shaqada loo qabanayo, dee qofkani wuu shaqaysanayaa keliyu kaa saari mayso, wuu shaqaysanayaayo isagaa xoogsanaya keliyu kaama saarayso. Addoonkii lalahaayee la mulkiyey ee qofku aw lahaayee weliba biilkiisa iyo nafaqadiisa lagu waajib yeelay ayaa la diiday inuu ku kallifo camal uusan awoodin. Marka dadka shaqaalaha ah oo weliba shaqooyinka hoose ka shaqeeya inta badan ee culaysyada noocaas oo kale ah way la kulmaan, in Ilaahay looga baqo weeyaan, oo qofka wuxuusan awoodin oo aan awooddiisa iyo tamartiisa ahayn aan dusha laga saarin. Isaguna laga yaaba waa iska diidi lahaayoo qofna culays ma jecle eh, dee duruuf kalaa waddaa laga yaabaa, noloshiibaa ku adag, meel kale wax ka raadiyuusan garanahayn, maaragtay waxaan wax u dhaamuusan meel ku ogeyn. Markaa duruufta noocaasa in looga faa'iidaysta ma aha, waana waxyaalaha inta badan keena baraka la'aanta, qofka in wixiisu barakoobi waayaan markuu maaragtay dadka masaakiinta ah ku tacadiyo oo danihiisaa ku qabsado oo duruufta haystiya culaysyada uga faa'iidaysto, waa waxyaalaha keena in wixiisu waxba ka barakoobi waayaan. Walbahaa'imi, nimcoolayda qofku au haystay, bahaa'imka uu gacanta ku hayo, ama waa inuu meel calafle ku sii daayaayo ay soo calfadaan oo soo daaqaan. Hadduu laakiin xaraysto ay meel ugu xaraysan yihiin, waa inuu siiyaa wax ay ku noolaadaan oo nafaqadoodiiya waa inuu siiyaa. Qaala faslun fii nafaqati zawja, zawjada nafaqadeedii. Qaala wa nafaqatu zawjati, zawjada nafaqadeeda, zawjada almumakkina u ogol ninka, min nafsihaa nafteeda u ogol, waajibatun waajib weeye. Wa hiya ayaduna muqadaratun mid la jaangooyo oo la qadaro weeye. Ee fa in kaana azawju, hadduu zawjku yahay muusiran qofku haysta, fa muddaani, laba mud baa laga rabaa inuu siiyo oo min qaalibi quutiha, quudkeeda midka u qaalibkee u badan ah. Wayajibu waxaa ku waajibaya min aludmi, wixii adeeg iyo iidaan ahaa. Udmigu waa cuntada waxyaalaha lagu darsadee lagu iidaamo. Iyo walkiswati, iyo wixii la xidhanayeyna, maa jarat bihi, waxa ay ku socoto, alcaadatu, caadadu ay ku dareersanto. Caadada meeshaa la joogo iyo maaragtay dhaqanka meeshaa ka jira, waxa lagaga nool yahay, waxa u caadada ah baa laga rabaa. Wa in kaana hadduu yahay mucsiran midaan waxba haysaninna, fa muddun hal mud baa ku waajibaya oo min qaalibi quuti lbaladi ah, iyo wamaa yata'addamu, iyo waxay wax ku iidaantaan, bihi minkaas oo ay suugiyo koosaar ka dhigtaan, almucsiruuna, kuwa aan waxba haysanin, oo wayuksuunahu, kiswana ay ka dhigtaan. Dadka asagoo kala ahayn waxba haysanin Ee asaga la duruufta ah ee la xaaladda ah, waxa ay biil iyo cuntiya raashin ka dhigtaan wax qadarkiisa ah baa laga rabaa. Wa in kaana mutawasitan, hadduu dhexdhexaad yahayna, fa muddun wa nisfun, mud iyo nis baa laga rabaa. Wa min aludmi waalkiswa, iidaanka iyo kiswada iyo wixii la huwanayeyna, alwasatu, wax dhexdhexaadaa laga rabaa. Ayib, masalada hore, nafaqatu zawja almumakkina min nafsiha waajibatu. Horey waataynu usoo sheegnay, qofta dumarka ahi nafaqada waxay ku yeelataa inay ninka isu ogoshahay naf ahaan iyo maamul ahaanba. Hadday nafteeda u diidan tahay iyo gogoshii ay diidan tahay, biil kumay laha. Hoyaatinuu gurigeeda u hoydo hadduu xaasas badan leeyahayna kumuu laha, kumay laha. Sidoo kale maamulkii kale iyo maarayntii kalena, haddii ay tahay naashiso ninka taladiisa ka baxday oo aan ninka talo ka qaadanin oo maamulkii xaasnimo aan ogolayn, saasoo kale nafaqana kumay laha, hoyaatina kumay laha. Darsigii horeynu kusoo marnay. Marka qoftii dumarka ahayd ee ninkeedana isu ogolayd, isla markaana taladiisana ku hoos jirtay, nafaqadeedu waa waajib weeyaan. Waana muqadaro, waa la qadaraayo, waa la jaangooyaa. Jaangooyntaasina hadba waxay ku xidhan tahay curfiga iyo waqtiga la joogo ayay ku xidhan tahay. Hadda qaabkaana muddaani iyo maaragtay hal mud iyo kii dhexdhexaadkaha muddun wa nisfun, waqtigii imaamku raximah llahu tacaala uu kitaabka qorayay qaabkii wax looga xisaabsanayay weeyaan. Marka waqti walba iyo meesha la joogo iyo maaragtay duruufta lagu nool yahay ayuunbaa loo fiiriyaa. Ayib, goorta taqdiiraadkan yimaadaan iyo xaaladahan waa markay qadiyaddu tagto dood iyo maxkamad ay tagto weeyaan, ee wixii laysku qabsado. Amaa markay labada qof gurigoodiiyo hawshooda ayagu isla haystaan, asal waxa ah waxay isaga raalli yihiin, taasaa asal ah. Oo asagoo muusir ahoo hanti haysta hadduu wax yar siiyo, laakiin ayadu ay raalli ku tahay, dee maxkamaddu intay u yeedho odhan maysa wax badan sii. Asagoo iska mutawasid ahoon wax badan haysanin, waxa dadka muusiriinta ahi bixiyaan ama hantiilayaashii bixiyaan hadduu siiyana, maxkamadda inta looga yeedho la odhan maayo yaree. Markaa waa la garta, soo maha? Wuxuu markuu saasoo kale yahay oo arrimahaas dadka u gaarkaa ou yahay, taraadigood iyo kala raalli ahaanshahooda u asal ah. Laakiin markay timaaddo in ama la isku qabsado ama loo kala gooyo, xaqii loo kala qaado, markaa weeyaan marka lagu leeyahay curfigaa la ysula noqonayaayo, isaga hantiduu haystaa la fiirinayaa, waxa soo galaa la fiirinayaa. Dabeetana ama waa qof hantiila ah baa la odhanayaa, wax wacan haysta, ama waa qof mucsirahoo maalintii wuxuu soo helo uun arka oo dadkaa uun xoogsada ee maalinba wuxuu soo helo uun arka. Mar waa qof iska dhexdhexaad ah oo xaaladiisu iska dhexdhexaad tahay. Hadba maxkamadda markaa la keeno iyo qaadiga markaa xukumaya ama cidday taxkiimka u dhiibtaana dhahaan noo kale xukun, ciddaas unbaa markaa fiirinaysa xaaladiisa siduu yahay, kadibna wixii ay markaa gartaan ee xukumaan ayaa looga qaadaya. Markaa waa la garta, soo maa? Ayib, biilka waxaa la mid ah kiswadii iyo maaragtay iyaduna waa la mid, iyo wixii kiswada raacayay oo maaragtay dharkii gabadha iyo wixii la midka ahaa, iyaguna waa saas oo kale. Qaala wain kaanad hadday tahay minman dad hadday tahay oo yukhdamu loo khidmeeyo oo loo shaqeeyo miluhaa ayadoo kale, fa calayhi dushiisa waxaa ahaaday ikhdaamuhaa inuu khidmad u sameeyo, khaadimo inuu u sameeyo. Wa in acsara hadduu ku adkaado oo aw waayo binafaqatihaa nafaqadeedii hadduu waayo, biili kari waayo, falahaa ayada waxaa u sugnaaday faskhu nikaaxi, nikaaxa inay fasakhato, maxkamadda tagto. Wakadalika saasoo kale in acsara hadduu waayo bisadaaqi meherkii aw waayo qabla adukhuul, intaysan gogoli dhex marin ka hor. Masalada hore waxaa weeye in kaanat miman yukhdamu miluha, gabadhaas au guursaday hadday tahay gabadh ayada oo kale Loo khidmeeyo oo loo adeego oo shaqaalo loo qabto, waajibaadka la saaraya inuu shaqaalo u qabtaa ka mid ah. Fa calayhi ikhdaamuhaa, dushiisa waxaa ahaaday ikhdaam iyo inuu khadam u sameeyo iyo dad u shaqeeya weeyaan. Macnaha marka dadka la fiiriyo xaaladahooda iyo duruufaha nololood ay ku soo kala koreen iyo usrada iyo qoyska ay ka soo jeeda xaaladoodu say ahayd iyo hadday ahaayeen dad khadam iyo shaqaalo qabsado oo loo shaqeeyo, isagana inuu shaqaalo u qabtaa laga rabaa. Hadday ahaayeen dad ayaguba xoogsadoo shaqooyinkooda qabtana, shaqooyinkooda iyo hawshooday qabanayaan. Arrintaa waxaa laga yaabaa raggu inay u arkaan xoogaa in xoogaa culaysa lagu saaraye, laakiin marar badan waxaa ku jira dhisnaanshaha qoyskaa ku jira mararka qaarkood. Sababtu maxay tahay? Qofku wixiiuu ku soo noolaan jiray ee ku soo barbaaray ee ku soo koray wax ka duwan markuu tago inuu xamilo adag. Soo saas maaha? Iyadoon weligeedba shaqo loo dirsanin, haddaad shaqo u dirsatid inay carartaba waa laga yaaba, soo maha? Markaa saas oo kale. Wa in acsara binafaqatihaa, haddii nafaqadeedii au waayo. Halkan waa laba masalo oo ninku hadduu gabadha nafaqadeedii iyo biilkeedii bixin kari waayo iyo hadduu meherkeedii bixin kari waayo, uusan meherkeedii ahayn, labadaas wey. Tan hore waxa weeye, hadduu nafaqadeedii waayo, falahaa faskhu nikaax, waxay xaq u leedahay inay iskaga sabirto oo iska sugto inta Ilaahay wax siinayo, iyo intay maxkamad tagto inay tidhaahdo ima biili karee ha layga fasakho. Marka waa la garta, soo maa? Labadaaba xaq bay u leedahay, sababtoo ah biilka iyo nafaqadu waa xaq iyadu shaksiyay leedahay. Way ka tanaasuli kartaayo iyadoo biilkii weyday gurigeeda way iska joogi kartaa, dayn way ku sii qaadan kartaa, xoolo iyadu leedahay way ka sii isticmaali kartaa. Labadaa jeerbana waa dayn ninka lagu leeyahay. Xoolo iyadu leedahay hadday ka sii isticmaasho, dayn ahaan waa loogu qorayaayo, hadhow markuu helo waa laga jari. Marka waa la gartay, soo maa? Ilan xoolo kastoy leedahay biilka ninkay ku leedahay, moogta? Si kastay xoolo u leedahay oo hantiilo u tahay, biilka ninkay ku leedahay. Saa daraaddeed fuqahadu waxay isla ogol yihiin intaa wixii sii biilato way ku soo dallici kartaa. Hadhowta way dhihi kartaa intii aad waxla'aanta ahayd intaasoo biiloo igu baxay miiska soo saar. Ayib, taasi waa masalada ku saabsan nafaqadii hadduu waayo. Amaa hadduusan sadaaqii iyo meherkii haynin, qabla dukhuul oo keliya bay fasakhan kartaa, intaysan wax gogola wada yeelanin. Hadday tidhaahdo meherkaygii ha la ii soo qadimo, ilaa meherkaygii la ii soo qadimana gogol iyo reer jirayaa ma jiro, xaq horta way u leedaha, way samayn kartaa. Hadduu waayo way fasakhan kartaa, guurku way ka laaban kartaa. Marka waa la gartay, soo maa? Laakiin goormaysan ka laaban karin? Haddaysan markii hore shardi ka dhiganin meherka ha la ii qadimo, ninkii reeraystay, guri ay yeesheen, markaa kadib buu meherkii heli kari waayey, markaa ma fasakhan karto. Markaa waa gartay, soo maha? Oo waxaa jira wax la yidhaahdo xuquuq haddii laga tanaasulo sidaa ku tagta baa jirta. Marka hore meherka mucajal way ka dhigan kartaa, meherka in la dedejiyo way ka dhigan kartaayo, shardi way ka dhigan kartaa ilaa meherka la isiiyo ninka gogol ma wada yeelanayo. Laakiin hadday gogoshiisaa ku ogolaato iyadoo meherkii qaadanin, hadhowto dhexda ma odhan karto ama meherkii ha la isiiyo ama guurkii aan ka laabanaya ma odhanayso. Ayib, ee sideesay u dalbanaysaayo ayadoon meherkii ka laabanin ayaa hadday rabto ay maaragtay, iyadoon guurkii ka laabanin ayay hadday rabto meherkeedii ka qaadanaysaa, waa xaq ay leedahay. Laakiin guurka laabashadu waa marka aan horay laysu arkin oo keliya. Qaala faslun fi lxadaana, fasalkanaynu u dambaysiinaynaaye oo qaybtii hore qaybtaasina ugu dhammaanaysaa, waa masalatu alxadaana, labadii qof ee kala tegay ilmana dhex yaallay, labadii qof ee kala tegay islamarkaana ilmo dhex yaallay ou jiray. Wa idaa faaraqa arajulu, ninku hadduu furo zawjatahu xaaskiisii, firaaqu inta badan wuu ka caamsan yahay talaaqa, walahu minhaa xaal aw xaggeeda uga sugnaaday waladun ilmo, ilmay u haysay, fa hiya ayada ayaa axaqu u mudnaansho badan bixadaanatihi ilmaha inay xadaanayso ilaa 7 siniina, intuu ilmuhu 7 sano ka gaadhayo. Intuu 7 sano ka gaadhayo ilmaha xadaanadiisa ayadaa u xaq leh.
Yukhayaru waxaa la kala dooransiinayaa bayna abaweyhi, labadiisa aabbe, markuu 7da sano gaadho. Fa ayuhumaa koodii ikhtaara aw doortabaa sullima ilayhi loo dhiibayaa. Ninku hadduu xaaskiisii furo, walahu minha waladun, ilmana ay u hayso, ilmahaas intuu 7 sano ka yar yahay, fa hiya axaqu bixadaanatihi, inay ilmahaa xadaanayso oo gacanta ay ku hayso ayadaa xaq u leh. Ayadaa xaq u leh maxaa laga wadaa? Kulama doodi karo, kulamana qabsan karo. Mar hadduu 7 sano ka yar yahay, kuma qabsan karo, kulama doodi karo. Dood ah looba furi maayo ilmaha yaa qaadanaya, yaa haynaya, looba lama furayaba. Marka waa la gartay, soo maaha? Meelaha maaragtay xoogaa Soomaalida aadka uga qasan bay ka mid tahayoo ilmihii yarka ahaayoo sanad jira, bilo jira, 2 sano jira ayaa labadii qof markay kala tegayaan markaba waxaa dafaha la isku qabsanayaa: ilmaha anaa qaadanaya, adaa qaadanaya. Sharci Ilaahay haddii la raacana dooddaasi maba timaadeenba, dooddaasi maba timaadeen. Marar badanna waxaa ka timaada xataa ninku inuu ku gorgortamo ilmaha ama anaa qaadanaya, haddaad qaadatidna kuguma biilayo. Iyaduna waa gardarro kale weeye. Ilmaha inuu iyadu hayso iyo inuu asagu hayo laba goolaalo oo biilka asagaa sharciyan laga rabaa. Hadduu iyadu hayso iyo hadduu asagu hayo iyo haddii qof saddexaad loo dhiibo, mar walba biilku asagu waajib sharcan ku yahay. Wax ka ridayana maaha gabadhii baa qaadato iyadaa ku dhegtay, biilku kaga dhici maayo. Adduunkana waa loo haystaa, aakhirana waa loo soo taagi. Markaa sax ma aha marka hore in lagu gorgortamo haddii la kala tago biilkii haddaad qaadatid ilmaha biil kugu siin maayo. Sharci iyo diin midna maaha. Hadduu 7 sano ka yar yahayna gorgortan meesha maba yaalla, ilmaha iyadaa iska leh. Waa haddii hal shardi aan la waayin oo soo socda. Shuruud toddoba ah baa soo socota. Shuruudda haddaan la waayin wey. Shuruudda inaysan guursanin baa ka mid ah. Waa arki doonaa hadday guursato, nin kala guursato, xadaanadii way ka dhacaysaayoo aabbaha yeelanaya. 7 sano marka la gaadho marka yukhayaru bayna abaweyhi, labadiisan aabbe, aabbihi hooyaa la kala dooransiin oo la dhihi aabbaha iyo hooyadaa wa kuwaase, kaad adigu la noolaanaysid raac. Fa ayuhuma ikhtaara sullima ilayhi, kii au doortaana loo dhiibayaa oo gacanta ku haynaya. Markuu mid doortana midka kale dood kale iyo war kaloo u furantoona ma jiro, khalaas, saasuu kaa ku raacaya. Wa sharaa'iqu lxadaana, xadaanada shuruudeedu sabcun, toddoba weeye. Qofka xadaano inuu ilmo xadaaneeyo gacanta ku haya xaq u yeelanaya waa toddobadan shardi waa in la helo. Toddobadan shardi mid ka mid a haddii la waayo, qofkaasi booska xadaanada ma soo gelayo. Inuu xadaaneeyo ilmaha gacanta ku haya ma soo gelayo. Marka maxay ka dhigan tahay? Labada waalid markay ilmaha ku kala tagaan oo isfuraan, haddii mid ka midi toddobadan shardi shardi ka midi ka maqan yahay, isbarbardhiggii ahaa ma hooyaale ma aabbaale meesha ma soo gelayo. Hadba kii shardigaa waaya ayaan xadaanada shaqo ku lahayn, kii toddobadaa shardi laga helaana qaadanaya. Alcaqlu, caqli waa inuu jiraa, waa inaan midkoodna waalnayn. Haddii midkood waalan yahay, ka waalani booska ma soo gelaya, ka kale unbaa ilmaha haynaya. Waalxuriyatu, xurriya waa inay jirtaan midkoodna addoon ahayn. Waaddiinu waa in diini jirto, oo haddii labadoodii midkood gaal yahay, kan gaalkaa mooyaane ka kalaa loo dhiibayaa. Oo maalan isagu waa nin muslima, gabadh kiristaan iyo gabadh yuhuudiyada uu guursan karayay, soo maaha? Ilmay u dhashay, ilmihiibaa oo yar bay kala tageen, aabbaha muslimka ah baa loo dhiibayaa ilmaha. Qoftaa dumarka ahee yuhuudiyadda ama kiristaankaa la raacin maayo, 7 sanaba ha ka yaraada ilmuhuya, lama raacinayo, sababtoo ah diintiisii baa markaa loo baqayaa. Ayib, waalcifatu, cifa waa inay jirtaa, iyo walamaana waa isku macno dhow yihiin, dhowrsoonaan waa inay jirtaa. Labadan waalid midkoodna waa inuusan faasiq ahayn. Muslimiinba ha ahaadaan labadube, waa inaan midna faasiq ahayn. Hadduu midna faasiq yahay, midna qof toosan yahay, qofka toosan baa iska leh ilmaha inuu gacanta ku hayo. Ayib, waaya marka cifadii iyo ammaanadii waxaa ka mida maalan dee waxyaalaha maandooriya waxaa la midkaa qofka inuusan isticmaalin. Aabbihii hadduu khamriyo cab yahay ama muqayil yahay oo ilmihiibaa uusan war u haynin ee aroortii meel fadhiisanayo, habeen barhkiina ka soo kacaya, maxaa ilmo loo dhiibaa? Warba uma hayee, meelay ku nool yihiinba ma arkayee.
Waliqaama, nagaansho waa inuu jiraa oo aan safar jirin. Iqaamada waxaa laga wadaa labada waali hadday meel deganaayeen oo ay kala tageen, hadduu midna safrayo midna meeshaa joogayo, midka meeshii joogayabaa ilmaha xaqu leh. Markaa waa la garta soo maa? Midka meesha joogayabaa ilmaha xaqu leh. Waa markuu yahay safar caadiyahoo qofku baxayo soo noqonayo. Markuu safarku yahay safarka la yidhaha safaru nuqla, safarka geediga, qofku meeshii ka guurayo meel kale ka guurayo, Shaaficiyadu labay u kala qaadaan: ilmuhu inuu 7 ka yar yahay iyo inuu ka weyn yahay. 7 hadduu ka yar yahay, hooyaa sidii u leh weli, xataa haddii aabbuhu magaalo kale u guurayo weli hooyaa iska leh. Laakiin hadduu 7 sano ka wen yahay, safarkuna safar nuqle au yahay oo aabbuhu meel kale u guurayo, ilmaha markaa aabbahaa leh. Oo markuu mar hadduu 7 sano soo dhaafo ilmuhu, tarbiyadii aabbaha iyo xakamayntiisii iyo gacankahayntiisii buu u baahi badan yahay bay yidhaahdeen. Markaa mar hadduu meel kale u guurayo asagaa la raacinaya, ama zawjadu hadday meel kale u guurayso ilmuhu aabbuhu ku hadhaya. Shardiga xigaa waxaa weeye u dambeeya waalkhuluwu, ka badhnaansho, min zawjin, ay zawj ka badhan tahay gabadhu. Waa inaysan gabadhu aysan nin kala guursanin. Hadday nin kala guursato xaqii xadaanadu wuu dhacaya. Waaba kanoo fain ikhtalla, hadduu dhinaado oo meesha ka baxo, shardun minhaa, shardi toddobadan ka mid a, saqatat, way dhacaysaa xadaanadii. Qofka toddobadaas shardi mid ka mida laga waayo, xadaanadiisi meesha way ka baxaysaayo kan kalaa xaqa yeelanaya. Axkaamu ljinaayaat, wallahu aclam, sala allah.